Aan idiin hayna waxaa ugu waaweyn.
Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo dalbaday in siyaasiyiinta gobolada waqooyi loo madax banneeyo inay maamulaan doorashooyinka labada aqal ee gobolada waqooyi.
Alle ha u naxariistay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo maanta gelinka dambe lagu wado in aas qaran Muqdisho loogu sameeyo.
Wadayaasha gaadiidka dadweynaha ee ka shaqeeya Muqdisho iyo Afgooye oo ka cabanaya lacaga baada oo ay sheegeen inay ka qaadaan ciidamada dowladda, warbixin ayaan idinkaga hayna.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed oo madaxda dowladda uga digay in waa saamaynta cudurka coronavirus sabab uga dhigaan dib u dhac mar kale ku yimaada doorashada dalka.
Inta badan shaqaalaha dowladda Soomaaliya oo maanta la fasaxay kadib markii uu kordhay dadka uu soo ridanayo xanuunka COVID-19.
Maamulka degmada Wanlaweyn oo bandow habeenkii ah ku soo rogay degmadaasi.
Ciidamada amniga gobolka Banaadir oo gacanta ku dhigay kooxo burcada iyo dad isticmaalayay waxyaabaha maanka dooriya.
Xiisadda u dhexaysa ururka NATO iyo Ruushka oo gaartay halkii ugu sarraysay.
Iyo dowladda Maraykanka oo si weyn uga walaacsan cudurka Ebola oo dib u soo labakacleeyey qaar ka mid ah dalalka Afrika. Waa Arbaco, 17-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2021-ka. Kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Aan ku horraynay, iyadoo guddigii farsamo ee ku shirsanaa magaalada Baydhabo ay shaaciyeen in ay soo saareen heshiis hordhaca, islamarkaana madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada laga sugayo in ay saxiixaan, ayaa guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa uu dalbaday in siyaasiyiinta gobollada waqooyi loo madax banneeyo in ay maamulaan doorashooyinka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee xubnaha gobollada waqooyi. Liibaan Nuur Xasan ayaa dhammaystiraya warkan.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo saaray qoraal oo ku socodsiiyey madaxda xilka sii haysa ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, islamarkaana ogeysiiyey safiirada iyo wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya, kaasi oo lagu dalbanayo dhismaha guddi madax bannaan oo maamula doorashada xildhibaanada dowladda federaalka ka soo gelaya gobollada waqooyi ee Somaliland. Ugu horreyn, annagoo ku hadlayna kana turjumayna rabitaanka aqlabiyadda siyaasiyiinta, salaadiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland ee u taagan mideynta Soomaaliya kuna sugan koonfurta Soomaaliya, islamarkaana qaar naga mida ay doonayaan inay u tartamaan kuraasta labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan ka xunnahay xaaladda uu dalku ku jiro iyo ismariwaaga ka taagan sidii loo hirgelin lahaa heshiiskii 17-kii Sebteembar, ayaa lagu yidhi qoraalkani ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare. Qoraalka oo ka kooban laba bog ayaa waxaa lagu sheegay in aan wax tixgelin ah matalayaasha gobollada waqooyi laga siinin shirarkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee ka qabsoomay Dhuusamareeb. Wuxuuna qoraalkani madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa ku eedeynaya in ay dadaal adag u galeen in aan laga hadlin arrimaha doorashooyinka gobollada waqooyi. Sidoo kale qoraalkani ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare ayaa waxaa lagu soo bandhigay afar qodob oo muhiim u ah arrimaha doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobollada waqooyi ee Somaliland, kuwaasi oo kale ah: 1, inay si madax bannaan u maamulaan siyaasiyiinta gobollada waqooyi habsami u socodka nidaamka doorashooyinka labada aqal ee gobollada waqooyi si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 ay gaareen madaxdu. 2, dejinta habraacyada gaarka u ah doorashada xildhibaanada labada aqal ee gobollada waqooyi, gaar ahaan kuwa aqalka sare. 3, dhismaha guddiga doorashooyinka iyo hubinta hirgelinta howlaha doorashooyinka heer waafaqsan nidaamka guud ee doorashooyinka dalka. 4, goobta ay ku qabsoomaysa doorashadu, hubinta ammaankeeda iyo xaqiijinta inay soo geli karaan dhammaan ergooyinka, musharaxiinta tartamaya, warbaahinta iyo goobjoogayaasha. Mudanayaal, waxaan idinla socodsiinaynaa inaanu jirin wax heshiis ah oo laga gaaray arrimaha aan kor ku soo xusnay, sidoo kalena ayna jirin laba dhinac oo reer waqooyi ah kuwaasi oo isku haya doorashada, balse mushkiladdu ay ka taagan tahay qorshaha iyo damaca lagu raadinayo dib u soo noqoshada madaxweynaha, taasi oo si toosa uga hor imaanaysa rabitaanka guud ee ah in dadka reer waqooyi si madax bannaan ay u maamulaan doorashada sida gobollada kale ee dalka. Ugu dambeyntii, qoraalkani ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare ayaa waxaa lagu sheegay in dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ay xaq u leeyihiin una diyaarsan yihiin inay ka qayb galaan oo taladooda ku biiriyaan kulamada dambe ee looga hadlayo xal u helidda arrimaha ku geedaaman hirgelinta doorashada Soomaaliya si ay ku dheehan tahay midnimo iyo Soomaalinimo. Warkan ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu ku soo aadayaa Iyadoo guddiyada kala matelaya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay ku shirsanaa magaalada Baydhabo ay shaaciyeen inay heshiis ka gaareen arrimihii la isku hayay, islamarkaana ay iclaamiyeen shir 18-ka bishan ay isugu imaanayaan madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Liibaan Nuur Xasan aad buu u mahadsan yahay. Allah u naxariistee Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa maanta gelinka dambe waxaa lagu wadaa in aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xasan ayaa waa Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inooga waramaya.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta gelinka dambe lagu wadaa in aas qaran loo sameeyo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ahaa culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, si weyna dalka loogu yaqaano, Muqdishona xalay ku geeriyooday. Marxuumkan oo maalmihii dambe xanuunsanaa ayaa ku jiray isbitaalka Martiini, waxaana la sheegay inuu u geeriyooday cudurka COVID-19 oo maalmihii dambe si saa'ida ugu faafayay gudaha waddanka. Meydka marxuumka ayaa lagu wadaa in salaada janaasada lagula tukado masjidka Isbahaysiga Islaamka, waxaana sababa amni darteed loo diiday in la shaaciyo goobta sida rasmiga loogu aasayo. Mas-uuliyiin sare ayaa lagu wadaa in salaada janaasada Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ay kaga qayb galaan masjidka Isbahaysiga. Sheekh Cabduqaadir Soomow oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa arrintan u xaqiijiyey KNN.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullun cindahu biajalin musama. Dhammaan waxaa nafteyda iyo ummadda islaamka, gaar ahaan ahladii iyo qaraabadii Sheekh Nuur uu ka baxdo uga tacsiyaheynaa walaalkeyna sheekheyni Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Ilaahay uu naxariisto, jannatul Allah siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo sheikhu u ahaa daaci, oo u ahaa maaragtay oday, oo u ahaa sheekh, oo u ahaa maaragtay marjic oo iyo dacwada islaamka, dhammaanba culamada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyadaheynaa. Sheekh Allah u naxariisto. Waxyaabaha oo qariibka ah oo asiga Ilaahay ku manadaysan waxaa kamid ah oo naxariista ah inuu asigoo makfuuf ah oo indhihiisa ay maaragtay ina lahaawaya oo 8 sano asigoo jira oo ina beeraso ii sheegay oo qur-aanka oo qabiici u yahay inuu qur-aankii Ilaahay xafidsiiyey, culumta islaamka dhammaantood uu xafidsiiyey. Salaada lagula dukan doonaa haddii Ilaahay qadaro masaajidka isbahaysiga islaamka. Halkaas ayaanan wixii tartiibaha aan ka sheegi doonaa, wixii kaleetood ama halkaas hadda intaas tacziyada iyo inaan janaasada kula dukanayna isbahaysigaan sheegaynaa, wixii ka dambeeya waa.
Dhanka kale, Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay'adda culimmada Soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxauu ka sheekeeyey taariikhda Sheekh Nuur Baaruud Gurxan.
Sheikh taariikh dheer buu leeyahay, laakiin waan soo koobayaa. Sheikhu asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa maaragtay dhankan loo yaqaano Soomaali Galbeed ama dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya uu ka soo jeedaa intuu yaraa. Kadibna sheikhu dee Xamar buu joogay laga soo bilaabo markuu 9 jiray ilaa uu hadda uu ka dhintay. Culumta diinta qur-aanka iyo wax dhanba Xamar buu ku bartay sheikhu. Macaahidii diiniga ahayd oo carabta azhariyiinta iyo tii Sacuudiga uu sheikhu uu maaragtay wax ka bartay iyo xalaqaadkii diiniga ahaa. Sheikhu dacwada iyo dadaalkeeda mar hore uu soo bilaabay. Dadkii loo xiray dacwada ayuu ku jiray sheikhu 76dii dowladda kacaanku ay xirtay ayuu ku jiray. Wuxuu ku jiray haddana dadkii mar lagu xukumay dil toogashaa 1986dii oo mar kale baa la xiray. Marka sheikhu dee nin halgaman ayuu ahaa. Haddana haddii diinta iyo dalka inuu difaaco oo maaragtay dhibaatooyinka uu ka qayb qaato sida loo xalin lahaa, diinta fahamkeeda saxdaana uu difaaco oo dadka diinta magaceeda khaldahaya oo ummadda ku leynaya inaan ka wada hortagno ayaan ku wada heshiinay oo annagii hay-adda culummada asaasnay ilaa haddana maarata ay shaqaynayso. Wallaahi de hadda aba ma xusuusto, laakiin kolba hadda waxaan filayaa dhowr sanaa laga joogaa. Maaragta waa shiikha waa laga duubay TV-ga ayaa maarata ka duubay TV-ga dee qarankana ayuu yaalaa. Marka runtii waa dhaxal wanaagsan weeye oo shiikhu uu ka tegay laga faa'iidaysan karo. Walla horta bulshada waa u tacsiyeynayaa guud ahaan. Waxaana leeyahay maaragtay culummada intay nool yihiin laga faa'iidaysto oo tilmaamahooda iyo talooyinkooda hala qaato. Qofku intuu nool yahay ayaa laga faa'iidaystaa, ra'yigiisa laga faa'iidaystaa. Hadduu dhintana wuxuu ka tegay cilmi ah wadadii uu jeexay.
Madaxweyne Farmaajo, madaxda maamul goboleedyada, madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiin badan ayaa ka tacsiyeyey geerida ku timid Allaha u naxariistay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan. Fikirkiisa diimeed ayaa loo xiray kadib markii dil loogu xukumay xilligii dowladdii militariga. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa hore u dilay wiil uu dhalay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, isagana dhowr mar ay isku dayeen inay dilaan balse ka badbaaday.
Mahadsanid Farxaan.
Wadayaasha gaadiidka dadweynaha ee ka howlgala inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye ayaa waxa ay ka cabanayaan lacag baad ah oo ay sheegeen in ay ka qaadaan ciidamada dowladda. Warbixintan waxaa nooga diyaariyey Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Weli waxaa socda dhismaha waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, taasoo hadda maraysa heer gebageba ah. Dhismaha waddadan waxaa marar badan soo wajahay caqabado dhowr ah, haba ugu darnaatay tan amni darada. Waxaa lagu qaada weeraro galaaftay nolosha qaar ka mid ah injineerada Turkida ah ee ku hoolanaa dhismaha waddadaasi, shaqaalaha Soomaalida iyo ciidanka ilaaliya ammaankooda. Intii laga taxadarayay ammaanka dadka ku holan dhismaha waddadaasi, waxaa meesha laga saaray isticmaalkii gaadiidka dadweynaha, kuwaasoo hadda mara waddooyin burbursan. Bielka tagaasida iyo mootooyinka u socda deegaanada koonfurta ka xiga caasimadda Muqdisho ayaa tan iyo markii laamigaas dhismaha lagu bilaabay mara waddooyin jidcadayaal ah, kuwaasoo ay kala kulmaan dhibaato xoog leh. Mararka qaar waxaa agabkooda laga dhacaa dadka rakaabka ah, halka baadda lacageed ee sida maalinlaha ah loo qaadan ay noqotay mid iska caadi ah. KNN u kurgashay dhibaatada ay gaadiidleyda ku qabaan isticmaalka waddooyinka isku xidha Muqdisho iyo duleedkeeda, waxaa u waramay mid ka mid ah wadayaasha mootooyinka fekonta ee loo yaqaano labalugaaleeda, taasoo hadda aad loogu adeegsado inta u dhexaysa magaalooyinkaasi.
War aad iyo aad baa dhin oo dhib oogu qabnaa walaal, dhib oo waxaan ku qabnaa isbaaro walboo lacag nagala qaado. Anaga dad haddaa wadno nus doolara dad ku wadnaa, waxaa nagala qaadaa 2000, 3000, anagoo dhiibin ma marno meel 5000 nagala qaadaa walaal. Waxay ka bilaabataa Sarkuus ay ka bilaabataa, waxaa ku xig Wiidu markii la dhaaf, waxaa ku sii xig Calamada, waxaa ku sii xig Siiga Dheer. Meelahaas dhan baa nagala qaataa. Lacagta ugu yar nagala qaata wax bay la eg tahay adiga maalintii. Anaga haddaa waa xisaabinaynaa aadhaan lacagtaa dhibno iyo lacagtaa shaqeyno, lacagtaa shaqeyno, wax saas ee nooma saarna. Anaga maalintiiba $2 camal aa noo saaran wax laamiilan nagala qaato. Meesha oorta 24-kii hore iyo gadaalba nagala qaado waa Sarkuus, ma fahanti? Qaaramacasaa joogaan, wayba nagu tuntaan baa deena arkaan dadkaasna. Ciidamada lacagta aan ka qaadan haddaaba lacag ma heena aadhaana liif garaaciyo in wax nagala jabiyo iyo in jirkeenna la liif garaaco aanoo dheer. Dhibkaas aana qabnaa. Haddaa faaruq nahay, haddaa dad wadno, lacag baa noola weydiiyaa. Ani ilaa Afgooye waa aadaa, maalin lama bagala karaba Afgooye, laamiga dhismadiisa iyo mashabiyeedkaa socdaan, ma fahanti? Waxaan codsanaynaa addooba Ilaahay karaal noqdo inaad dadkaas naga wadiin, aa nabad u shaqaysana addooba Ilaahay karaal noqdo.
Sidoo kale qaar ka mid ah gaadiidleyda oo la hadlay KNN ayaa waxay sheegeen in ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan waddooyinka qardajeexa ah iyo waddada dhismaheedu uu socdo, islamarkaana isticmaalaan, ay kala kulmaan jirdil iyo ciqaabo kale oo ay ka mid tahay in laga jejebiyo gaadiidkooda.
Maaskareega leefo hadda ku yaalaa, waana Sarkuusta Harmacadka waaye. Harmacadkan dhib weynaa ku qabnaa. Waxaa liigu liif garaacay Sarkuusta jeegboontiga Harmacadka. Waxay dhaheen 5000 lacagaa lagaa rabaa. Waxaa dhahay haddaa soo kacay, faaruqna waa ahay, dadna cidna ima saarneen, anii mootadeeda bisaa kala wareegow dhahay bacaadka mar. Waraan haddaa soo kacayaa dhahay, sidiiu liif garaaci iyo mootadiinuu iga jajabsho uu iskaydeema. An ilaa lambar 50 aan u aadaa. Markii aan ciidan uu ii saaran yahay ku shilin leema weydiiyey, laakiin haddaa ayaga aageey ani aa soo faaruq taaga dhagax kow oo ugu bilaabanaya siinka dheer ee adhee calamada 5000 layga rabaa. Siinka dheer haddaa imaada 5000 layga rabaa. Bulkeetiga haddaa imaada 3000 layga rabaa. Kontaroolkan kale ugu dambeeya oo Harmacadka oo Sarkuusta asigan waxaa layga rabaa 3000. Markaa soo galaya iyo markaa baxayba lacagaa layga qaadaa. Waxaan codsanayaa dawladda inay wax noo qabato oo ciidankan anaga xurnimo anaga kuma haysana, anagoo oo ayagoo dhahay meeshay rabaan anagoo geenayn oo ku shilin lacaga ayna siinayn ay nagu sii tuntaan. Shaqada waxaa bilaabaa 12-kaas oo kaca 12,000 intaasoo isbaaraa taalla. Waxaa ka baxaa aniga 2 saaci bar camal waa seexdaa markay oo isbaarada ay soo badatay iyo shaqada ay bilaabanaysa oo laamiga dhismaha waa ka dhacaa, ani waa seexdaa. Way isbebedelaan kuwa naftirkooda shaqada ay hayaan laba camal ay ku soo baxaan jaamacadda Shabeelle camal ay jaakboonta ay dhigtaan ee ayagana bartaas ay ka qabsadaan. Markay ka qabsadaan way iska baxaan. Macal kuwa shaqada ay hayaan labalabay ku soo baxaan. 100 mootaaleya saaxiibadeyda ku maqan oo la dilay oo Harmacadka 2000 3000 ay u dilayaan. Anagoo oo mootada adii laamiga anagoo iskaga soconaatay Cabdibilahooda gadaal hatee markuu nooga imaado bareekatay managa qabto feerow naga saaraa oona jajabshaa.
Dhismaha waddadan hadda waxa uu kaabiyo ku hayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka ugu badan ee Muqdisho ka baxa islamarkaana dhibaatooyinkan ay ka sheekeynayaan ku muta waddadaasi, waxayna ku eg yihiin deegaanka Ceelasha Biyaha iyo deegaano kale ee ka sokeeya sida Tareedisho, Garasbaaley, Weedow iyo Sarkuus. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta aan loo furayn waddada inteeda kale la dhisay, maadaama hadda la dhameeyey intii ugu muhiimsaneed laguna baahida badnaa. Waxaana xusid mudan in hadda inta u dhaxaysa isgooska Ex Control Afgooye iyo halka uu marayo dhismaha waddadaasi oo u dhow degmada Afgooye ay maraan keliya gaadiidka ciidamada iyo mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo aan loo oggolayn dadka shacabka ah, walow xilliga habeenkii ee maqribka kadib la fasaxo gawaarida waaweyn.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa madaxda dowladda Soomaaliya uga digay in saameynta cudurka coronavirus ay sabab uga dhigaan dib u dhac mar kale ku yimaada doorashooyinka Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariim Xuseen Guuleed, haatanna ka mid ah Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya, maruu maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo is-afgaradka ay gaareen guddiga xalinta khilaafaadka iyo doorashooyinka, kuwaasoo Baydhabo ku shiray. Masar Guuled ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay dhaqangelinta qodobada la soo saaray, balse laga ilaaliyo mar kale inuu fashilmo sidii heshiiskii 17-ka Sebtembar ee madaxdu ay wada gaareen.
Dabcan Baydhabo saad la socotaan shir baa ka socda, guddiyo farsamo oo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee ka kooban ay isugu tageen. Wararka kulley hordhaca hadda ilaa hadda naga soo gaaraya waxay tahay inay is-afgarad ilaa xad ay gaareen ayaa naga soo gaaraya, walow aanan tafaasiil wixii annaga aan tabanaynay qodobada ahaa xalka rasmiga oo ay ka gaareen tafaasiisheedii weli aanan haynin. Madaxdii ayana aysan weli waxaas ay soo gaareen inay ogol yihiin inaysan ogoleen iyo inay maaragtay heshiiskama dambays ka gaareen intaba inay dhiman tahay. Mabdi'iyan marka waa soo dhaweynaynaa haddii is-afgaradkaas sida kulley hordhaca ah uu noo soo gaaray oo run yahay waddada u xaaro in waddankaani doorasho laisla ogol yahay oo maaragtay aanan laisku haysan darfaha laiskula dheganayn uu ka soo baxo. Aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa, laakiin waxaan rabnaa in waxaas laga dhabay. Badan baa warqado lasoo saxiixay, wax badan baa heshiise waa la gaaray la yidhi, haddana wax ka naasa caddaaday ma laha. 17-ka Sebtembar waa ogtihiin in heshiis la gaaray, maantana 6 bilood wax ku dhow ayaa laga joogaa 17-ka Sebtembar. Wax ka naasa caddaaday wax ka socdayna ma laha. Tan laftirkeeda cabsiyaan ka qabnaa ama waa suurtagalba ayadoo guddiyadii farsame ay heshiis gaareen in haddana markay odayaasha isku yimaadaan heshiiskii laisla qaadan waayo, inta laisla qaata haddana la fulin waayo, intaba cabsi weynaan ka qabnaa. Waxaan runtii aaminsannahay haddiiba hadda heshiiskaas hordhacahoo la sheegaayo uu sida aan u maqalnay uu u jiro, waxaan aaminsannahay culayska dadka oppositionka ama mucaaradka ah oo midowga murashaxiinta ay u horeeyaan iyo culayska mudaharaadka jimcaha aan ku baaqnay uu sababay inuu soo dedejiyay baan aaminsannahay. Saa daraaddeed faa'iidooyinka mudaharaadka horta hordhiciisa waa la arkay, faa'iidadiisa kama dambaysta oo wanaagga oo in heshiis kama dambaysta la gaarana waaba la arki doonaaba.
Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuusan marna raalli ka ahayn in dalkan ay ka dhacdo doorasho xor ah ee xalaal ah, balse uu raadinayo, sida uu hadalka u dhigay, muddo kororsi.
Madaxweynaha uu wakhtigiisa dhammaaday inaysan sax ahayn inuu sharci darro dalka kusii maamulo, inaysan sax ahayn inuusan shuruucdii dalka iyo dastuurkii dalka uusan u hoggaansamin, inaysan sax ahayn inuusan diyaar u ahayn kana muuqan ififaale inuu doorasho qabto oo uu moodo inuu rababa inuu ku joogo si uu ku yimi si aan ahayn oo sharci darro ah. Dabcan madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku ahaa sharcigu ku ahaa, waxa uu dadka kale oo dhan ogaa maamuuska weyn yahay, uga awooda badan yahay, qofnimadiisa ma ahee waa sharciga iyo waxa ummaddu ay u idmatay ayuu uga awood badan yahay amaba uu ku sharfan yahay oo ku maamuusan yahay. Haddii tii marka uu waayo qof caadi ah wuxuu caawa dhaama ama uu dhaami karo ma laha. Waa murashax murashaxiinta ka mid ah. Waxaan rabnaa marka inuu u hoggaansamo shuruucda dalka iyo kiga dalka. Waxaan dalbanaynaa in doorashadii la qabto si isla ogol yahay lagu qabto, in wakhtigeedii uusan dheeraanin, in waddankaani wax extension la yidhaahdo iyo awoodoo la iska haysto sharci darro aysan dhicin, in sharciga iyo dastuurka loo hoggaansamo. Haddaan dalku marka doorasho aysan ka dhicin, cabsi weyn waxaan ka qabnaa inuu qalalaase siyaasadeed iyo qalalaase amni intaba yimaada ayaan cabsi weyn ka qabnaa. Dee annaguna ma rabno dalka inuu qalalaase siyaasadeedna naga galo, mid amni ah inuu naga galo ma rabno. Haddaan nahay midowga murashaxiinta.
Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa ka digay in xaaladaha korona ee haatan dalka ka jira in loo adeegsado arrimo siyaasadeed oo dibdhac u keeni kara hanaanka doorashada ee dalka.
Dowladda maadaama mas-uuliyaddii dalka guud ahaan ay hayso, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, in bal taxadarka aad loosii badiyo, ayadoo aan cudurka dhammaanteen meel ugu soo wada jeesanayno, la dirirayno, ayaa haddana waxaana laga rabaa inaanan cudurka haddana aanan ujeedooyin gaara looga faa'iidaysan ama aan la siyaasadayn. Cudurtiin waddanka xaalad doorasho ayuu ku jiraa ama geli doonaa. Haddii marka cudurkii la siyaasadeeyo, annagoo kulley cabsi aad u weynaan ka qabnaa inay dhici karto in cudurka la siyaasadeeyo oo arrimaha doorashooyinka lagu dabaqo. Taas marka runtii ayadana khatarteeday leedahay. Cudurkana khatartiisuu leeyahay, in la siyaasadeeyana khatartiisii ayay ayadana leedahay. Matalan isku socodka dadka haddii la joojiyo ama laga badbadiyo cudurka iyo maaragtay fiditaankiisa, haddii laga badbadiyo go'aamada laga qaadanayo, go'aamo aan miisaanayn oo ka badbadis ah haddii uu noqdo, waxaasoo dhan runtii waxay keenayaan. Saa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in cudurka iyo maareyntiisa iyo go'aanka gaaristiisa waxa laisla wada ogyahay inay noqoto, oo cid gaar ah oo ayada keligeed go'aan oga gaartaa inaysan jirin, maadaama musiibo qaran ay tahay, dhibaato guud oo jirta ay tahay, in maareyntiisii iyo taladiisana tala laisla wada ogyahay inay noqoto.
Codkaasi warbixintii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayuu u dambeeyey. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ay ku hakisay isu imaatinka shaqaalaha iyo xaadirintooda si looga fogaado faafidda cudurka COVID-19. Qoraalka ayaa lagu sheegay in shaqaalaha intooda badan la fasaxay, islamarkaana ay soo shaqo tegayaan oo keliya inta aan looga maarmayn xafiisyada hay-adaha dowladda. Tilaabadan ayaa loo sababeeyey yaraynta faafitaanka cudurka coronavirus oo hadda ku soo labakacliyey Soomaaliya.
Maamulka degmada Wanlaweyn ayaa bandow habeenkii ku soo rogay degmadaasi Wallaweyn. Cabdiraxmaan Axmed ayaa ka waramaya.
Maamulka degmada Wanlaweyn iyo saraakiisha amniga degmadaasi ayaa soo saaray awaamiir culus kadib falal amni darro oo maalmihii dambe degmadaasi ka dhacay iyo tuulooyinka hoos yimaado. Saraakiisha amniga ayaa darawallada kaxeeya gaadiidka mootooyinka noocyadooda kala duwan iyo gaadiidka kale ku amray inay isa soo diiwaangeliyaan si loola socdo dhaqdhaqaaqooda. Cabdalla Boorow, taliyaha booliska Wallaweyn, ayaa sheegay in wixii ka dambeeya 5ta galabnimo aysan jiri karin wax gaadiida oo dhex socda gudaha Wallaweyn, ciddii la arkaana laga qaadi doono tallaabo adag.
Mootooyinka faykonka oo la leeyahay oo loo yaqaano oo lablugaaleyda, waxaan dadkaasi aan u sheegaynaa inay saldhigga yimaadiin oo isoo diiwaangeliyaan, waayo waxaa nagu batay iska qabsi mootooyinka ah, mootooyinkii habeenkii wax lagu dhaco oo lagu boobo oo aan ciddii aan lahayn aan garanayn ilaa hadda, oo magaalka meesha rabaan ka gelayaan. Taasna waxaa keenay amni xumo darteeda. Marka waxaan rabnaa nimanka mootooyinka iskale mise dadka mootooyinka iskale aan idhaahde jooga degmada Wanlaweyn inay yimaadaan saldhigga ay isoo diiwaangeliyaan. Maantana ay tahay taariikhda 16-ka ilaa iyo 1da bisha fursad ay haystaan inay isoo diiwaangeliyaan, ay yimaadaan degmada ama saldhigga. Tan kale, ciddii imaa weyso oo amaamiirtaas annaga bixinay qaado weyso, tallaabo sharcigaan ka qaadaynaa cid kastoo mooto leh. Tan kale oo aan u sheegayo waxay tahay degmada 11 saac meeshii bar meeshii laga gaaro wax soco karo oo magaalkan oo jiro male, maadaama saas waxaan u leenahay amni darteeda. Magaalada 11 saac iyo bar waa bandow leenahay. Bandowgaas oo 11 saac iyo bar aan sheegayno ma aha dadka oo lugtooda socda, ma aha dadka oo shaqa waqti dambe ka imaanaya shaqadii habeenkii ma aha. Waxa waaye dadkaas haddaan biyaanino arrintaasi, waxa waaye waa gawaarida hoomeyda, mootooyinka, waxa waaye kuwaas waaye aan leenahay 11 saac iyo bar wax mooto la yidhaahdo ma soco karto, wax gaari la yidhaahdo 11 saac iyo bar dhaafana magaalkaas ma soco karaan.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga Wallaweyn Yuusuf Cali Buule ayaa isna sheegay sidan.
Waa in iska kulungnay, in iska koynay dadka amniga qusooyo, anagoo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Wanlaweyn iyo taliyaha saldhigga ee degmada Wanlaweyn iyo taliyaha daraawiishta.
Xoogaa ayaamahan oo sanay badata mootooyin oo meel ku kooyan iyo meel injeedan aan la ogayn, ilankiili ilanka in lahayn aan la ogayn iyo magaaladaas ka badadeen. Haddana may kaloo sanay badaday isqabqabsi iyo anilay iyo lasoo hadi kana la waali iyo badati. Marka may rabnay arrimahaasna aanu ku hadalno. Marka arrimahaas aan iska koyne kolba arrimahaas wali lagu baahan may ku hadal dooneen lamada taliye, taliyada daraawiishta ururka Horseed degmada Wanlaweyn.
Hadalka ka soo yeeray saraakiisha amniga iyo maamulka Walaweyn ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowr mar gudaha degmadaasi ay ka dhaceen falal amni darro oo dilal ay qayb ka yihiin.
Ciidamada amniga gobolka Banaadir ayaa gacanta waxa ay ku dhigeen koox burcad ah iyo dad isticmaalayay waxyaabaha ammaanka dooriya, sida warkan uu ku dhammaystirayo Xamse Jaamac Xuseen.
Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa baaritaano saacadihii aan soo dhaafnay ka sameeyeen qaar ka mid a xaafadaha degmada Wadajir. Waxay ku soo qabqabteen dad u badan dhallinyaro, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ka qayb qaataan amni darrada ka jirta magaalada Muqdisho. Howlgalladan ayaa lagu soo qabqabtay lix ruux oo lagu eedeeyey inay isticmaalaan waxyaabaha maanka dooriya iyo kuwo kaloo lagu eedeeyey in xilliga habeenkii ah dadka shacabka ka furtaan telefoonada iyo agabyada kale ee wataan. Taliyaha booliska degmada Wadajir Siciid Cali Maxamuud ayaa sheegay in inta baaritaanadu socdaan lagu soo qabqabtay rag burcad iyo dad isticmaala waxyaabaha maanka dooriya.
Howlgal ballaaran aan ka wadnay dhammaan waaxaha degmada. Waxaa hadda aan tagnay ilaa dhowr iyo toban goobood oo howlgal oo ka socday, baaritaano gaadiidka lagu baarayo ka socdeen, dadka socda lagu baarayo. Hadda waxaan taagannahay Buluxubey oo maalmahan ku badat, marmarka qaar ay ka dhacaan dhacdooyin kookooban oo dhaca. Maalmahan howlgalkaasaan u bilaabnay, waa gacanta lagu dhigay. Ilaa hadda kiiska dhaca waxaa u xiran ilaa lix qofood oo laba ka mid ah shalgiina maxkamadda. Ilaa aan ka cirib tirno burcaddaas, waxaan u taagnaan doonaa howlgalkan joogtada ah. Dadka hadda aan soo xirnay oo dhowr iyo labaatanka gaarayo, waxaan rabnaa inaan borosaas saxa marsiino. Waad aragteen xashiishkii, xashiishay cabaayeen iyo balladii inteeda ballad kala duwan ay cabaayeen oon ku soo qabannay. Sharcigaan ku horgeyn doonnaa. Dhammaan waxaan u sheegaynaa cid kasta oo iibisa balwaddaas iyo cid kasta isticmaasha inay ka waantoobaan waxaas ay ku jiraan. Intii ay howshaasay wadaan, annagana hawsheena waa wadaynaa.
Xaafado ka tirsan degmada Wadajir iyo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku soo kordhayay kooxo hubaysan oo dadka shacabka xilliyada habeenkiia ka qaata telefoonada iyo agabyada kale ay wataan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee shabakada wararka KNN xarunteeda magaalada Muqdisho.
Qodobada dibadda markan haddii aan soo qabto, kan ugu horreeya, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ka walacsan tahay cudurka Ebola ee dib ugu soo dilaacay qaar ka mid ah dalalka Afrika. Cudurrada faafa waa khatar caalami ah iyo amniga qaranka mid halis ku ah, ayay warbaahinta u sheegtay xogayaha saxaafadda ee Aqalka Cad Jen Psaki. Inkasta oo uu adduunku la daalaadhacayo cudurka faafa ee COVID-19, haddana Ebola ayaa mar labaad kasoo ifbaxay isku mar bartamaha galbeedka Afrika. Waxaa kaloo ay sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Joe Biden looga warbixiyey xaaladda, islamarkaana uu si dhow ula socon doono xaaladda waddamada mar labaad uu ka soo ifbaxay cudurka dilaaga ah ee Ebola. Maraykanka waxaa lagu wadaa in uu la shaqeeyo dowladaha ay dhibaatadu gaartay, Ururka Caafimaadka Adduunka, Midowda Afrika iyo xarumaha xakamaynta iyo ka hortagga cudurka waa cudurrada Afrika iyo dowladaha deriska ah. Hadalka la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, Jake Sullivan, ayaa waxa ay jeedisay xilli ay la hadlaysay danjirayaasha Guinea, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Sierra Leone iyo Liberia si ay uga gudbaan rabitaanka Maraykanka ee ah in uu si dhow ula shaqeeyo dowladaha ay dhibaatadu saamaysay, islamarkaana wada shaqaynta Maraykanka iyo dowladahaasi ay u noqoto mid sahlan.
Ugu dambeynna, Cabdiqaniyow, Ruushku wuxuu khatar ku yahay baa layidhi dhammaan xubnaha NATO, laakiin isla waqtigaas Washington ayaa lagu wadaa inay iskaashi kala samayso Moscow.
Dhinacyada danaan wadaagga ah. Sarkaal sare oo ka tirsan gaashaandhigga Maraykanka ayaa saxaafadda u sheegay Talaadadii hadalkiisa. Wafdiga Maraykanka waxaa lagu wadaa inay soo bandhigaan arrinta Ruushka, iyada oo lagu soo bandhigi doono shirka wasiirada difaaca ee NATO.
Warka duhur ee KNN, saaxiib yaal, waa naga intaas. Nabadgelyo.